Heestan la isku karbaashaayo oo ma arkayse Koonfur Galbeed iyo ma arkayse Waqooyi Galbeed ama Isaaq iyo Raxweyn ama Mayland iyo Somaliland, Abwaan Dulmidiid iyo Abwaan Daha Gaas ay isweydaarsanayaan. Jugjug ayaan soo dhoweyn doonaa. Jugjug, soo dhowow.
Maalimo waa ku salaamaya adiga iyo Soomaalida dhammaan. Maalimahan waa lis waayey.
Soo dhowow. Hallo, waxaan rajaynayaa Jugjug ma arkayse macnihii qadka ayaa ka cuslaaday, laakiin waa sugi doonaa. Maantay doodda ugu badan waxaa weeye, ma arkayse macnihii Xalane Hawiye Daarood ayaa wax ku kala qaybsanaya, mucaarad iyo muxaafid iska dhigay. Soomaalidii kale yaa matalaya? Sidaan hore u sheegnay, Xalana doodda waa soo dhignay. Digil iyo Mirifle waxaan dhihi jirnay Oday Shub iyo wiilkiisu way la ambadeen, dagaal aan loo bahnaynna goradday noo geliyeen hadda. Sababtay tahay Isaaq iyo Raxweyn dagaal uma dhexeeyo, goradday macnihi dagaal bay dhexda ka geliyeen. Iyadoo Hawiye Isaaq ay is haystaan ayaa ma arkaysa Digil iyo Mirifle dagaalkii inta dhexda laga geliyey gadaalna looga siibtay oo la yidhi Waqooyi Galbeed iyo Koonfur Galbeed baa isdagaalaya. Dagaalkii waxaaba loo rogay Somaliland iyo Mayland. Nimay dhahaan ma arkaysa Dahgaas ayaa wuxuu ku soo daray maymayga cataabaya, laakiin natiijadu waxay noqotay Abwaan Dulmidiid isaguna nimay dhahaan oo abwaanada farta ka xiran ah inuu wacdaro dhigo, taasoo keentay hadda in dagaalkii reer Somaliland iyo reer Mayland la isku jeediyey, nimankii Hawiye ay bannaankaasi ka joogaan, walow dadka macnihii Soomaaliyeed adduunka joogaa qaybaha dibadda iyo gudahaba ay hadda leeyihiin baraha bulshada dagaalkaasi waxaa ku adkaaday xifaaltanka suugaanta dadka reer Maylanda ku adkaaday, oo dadkii Isaaq ahaa ay ku qasban yihiin hadda in ay raadiyaan macnaha heesihii habar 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 Yuhuudeed. Marka kolley anigu shakhsiyan ma arkayse macnihii dagaalka sida loo abaabulay ka raalli maanan ahayn. Sababtay tahay dagaal khiyaano ku dhisan ayuu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuudka Itoobiya waa cadow ummadda Soomaaliyeed u sheegayay, maantay Xasan Sheekh Maxamuud isagii ayaa Jigjiga jooga, waana taariikh la yaab leh. Soomaaliya madaxweyne laba jeer dhul Soomaaliya leedahay tegey, ka khudbadeeyey, caddeeyey in Soomaaliya macnihii dhulkaasi Itoobiya uu ka mid yahay, isagaa la hayaa, cid kale lama hayo. Maxamed Siyaad Barre ma samaynin, Aadan Cadde oo Talyaaniga jaajuus u ahaa sida la sheegay ma samaynin, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma samaynin, sidoo kale Cali Mahdi ma uusan samaynin, mana samaynin ma arkayse macnihii Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud baa sidaa sameeyey, Cabdillahi Yuusuf xataa ma samaynin. Marka waxaan soo dhaweynayaa mar kale Jugjug, meeshaada joog. Jugjug, qadka hadduu ku fiican yahay waa hadli kartaa.
Waa macalimow, adiga iyo Soomaalida waa idin salaamaya.
Salaamullaahi calaykum. Telefoonka aada ugu dhowow.
Waa u dhowahay macalimow. Wallaahi niyow, waa aran la yaab leh. Nin marti gurigiisa joogto, asagana guri kale marti uu aadayo. Wallaahi Soomaaliya ayaan daro waaye. Wax aan ku tilmaano ma naqaano. Warkaana halad noo sheegtay. Safarkiisii asaga toddobaadkan dhanba Itoobiya waa uu xirnaa. Maantana waxaa maqlaa inuu oo macnaha Jigjige uu ku qudbeynayo. Laakiin Soomaalida ayaan rabaa inaan wax xasuusiyo. Toddobaad ka hor Xasan wuxuu lahaa midnimo Soomaaliyaan raadinaynaa. Midnimo Soomaali ma tanaa laga raadinaa? Hadda wuxuu leeyahay Soomaalida Soomaali joogto iyo Soomaalida Kenya joogto iyo Soomaalida Jabuuti joogto hal Soomaali maba ahabo, asaaba kala saaray. Banaadirigana Soomaali kama dhigine. Niman Soomaali ah Banaadiri waay ma dhihin. Waxau dhahay niman oo reer Xamar ah oo Banaadiri ah uu dhahay, dad Xamar dega oo Banaadiri ah. Soomaalinimada waaba ka saarayba. Marka wallahi.
Aniga hadde ninkan inuu fiyow yahay, inuu daroogo isticmaalo, ma kala bixin karo. Madaxweyne kastuu hadal ku hadlona, runtii inta adduunka jiro waa la soo qaadanaya. Maalinba midaa lasoo qaadanaya. Haddii gef yimaadana waa lasoo qaadanaya, haddii wanaag yimaadana waa lasoo qaadanaya. Laakiin kan Hawiye meel ay ka keeneen ma garan karno. Midda kale waxaan rabay, sida Cowboy uu sheegay waaye, sida Cowboy uu sheegay waaye, ilaa iyo hadda 34 sano, 35 sano ayaan ku jirnaa. Hawi iyo Daarood ayaa heshiin la, dowladna ayaga unbaa dhisto, ayaga unbaa isku dumiyo, ayagaana hadda heshiin laayihiin. Marka fadha kasta la fadhiisto, dowlad kasta la dhiso, ayagaa dumiya, ayagaana fadhiisto. Shir kastoo laga hadlana Hawi iyo Daarood ma dhaafo. Labada is haysata Hawi iyo Daarood ma dhaafto. Adduunka sida u socdo iyo sida ay u socdaanna waxba annaga hadda ma dhihi karno. Xasan, sidaad la socoto, hadda khudbadiisi waxaa ku jirtay 10 sano ka horaan deegaankan imaaday, isbeddel weynaa ka muuqdo. Bal asaga 10 sano maxuu isbeddel sameeyey? Wax isbeddel maa Xamar laga sameeyey? Wax horumar maa laga sameeyey dowladnimada ama dhulka uu sheegayo? Wuxuu leeyahay nabad markii la hela ayaa wanaag imaana, dhaqaale imaana. Bal wallahi niyo ma naqaano Soomaaliya haddee inay iyada tashato, inay shacab laheen ay sheegtay, laakiin ilaahaan leenahay. Midda kale waxaan rabay, waxaa maqlayay shirkina inuu noqonayo xerada Xalane. Taasna waxay kutusaysaa Xasan inuu waxba uusan isla haynin. Runtii xilligii oo Farmaajo uu sheegi jiray ama dagaalaha faraha badan xilliga ay kasoo furmeenna waa saacadan. Saddexda maamul goboleedna waxaan u malaynayaa ina hadda ay jaaniskii ugu dambeeyey hadda ay haystaan. Waayo hadda haddii boodaan hataa Xasan tabar uma heli karo, waktigana aad buu ugu yar yahay. Mucaaradkii runtii Saciid Deni iyo Axmed Madoobena way soo karar qaateen. Shalay haddii asaga uu u sacbatumayo markaa nin Daarood ay weerar ku ahaayeen oo ciidamo la imaanayeen Xamar uu soo dhaweyn jiray, sidii tabtii bay maanta ku sameeyeenoo ciidamadii bay la imaadeenoo. Kolley ciidamadaasna waxaan u malayn doonaa ama hubka ay maanta la imaadeen waagii hore asaa looga tegi jiray. Hadda wuxuu leeyahay ciidamada idinka wadatiin iyo kuweyga ha is afgartaan, hubkooda ha haysaan laakiin ha is afgartaan. Macnaha ha is afgartaan waxa waaye wuu la ballamay, wuxuu yidhi askar kastoo bal shahaada waaye. Marka waxaas ka absi qabaa in hubkaasay Sheekh Shariif Sheekh Axmed looga tago. Marka taasna absiya ka hayso. Laakiin mar haddii waddanka aad madaxweyne aad ka tahay, gurigaaga la fadhiisan waayey oo Halanaa la fadhiisanaa la dhahay, adiga iyo dadka maanta oo imaadayna marti aad ka tihiin, intaasa waxay kutusaysaa in meesha aan dowladna oolin. Warkii Donald Trump uu sheegayena ay dhab tahay, waayo in meesha militaryna aan oolin, boolisna aan jirin. Sababta tahay ninkan ciidamadooda ay la imaadeen, qolada Halanle iyagana ciidan ayaga u gaar ahay haystaan. Ninkii Hamar maanta imaanayana ciidan buu la yimaadaa. Taasaa kutusaysa inaa meesha aan dowlad jirin. Marka aniga inuu Xasan sii burburo maahine, Xasan wax kasoo naasa-ad meeshaan ma taalo, mana muuqato. Laakiin waxaan aad u rabi lahaa, war niminka Hawiye, war meedkiina dhaawacayna jiita ay ahayd 2 sano ka hor, laakiin maanta meedkiina ummadda ka hor qaado waay. War haddaad heshoonaysiin Hawiyo, waddanka maanta meesha dhigteen war meel ma ahane. Haddii dabaqabasha aad leedihiin, war waxaanay bini-aadamnimo ma ahane. War Hawiyow isdabaqabta, war Hawiyow isdabaqabta. War Xasan meeshu idin dhigay meel weligiin aad u malaynaysiin ma ahane, war isdabaqabta. Marka midda kale, ninkii shalay uu kula hayay midnimo Soomaaliyeedaan raadinaynaa oo Soomaaliyaan isku soo jiidaynaa, Somalilandaan keenaynaa. Marka ninka oo hadda oo hogaanka ugu sareeya ciidamadana bedelay, dastuurkuna sidii webi futihi raba oo kale laga celcelinaayo. Marka ninkaas ma ku dhahayo Soomaaliyan isku soo jiida oo Soomaaliyan meelkeena?
War dastuurkii ku laabo, war dastuurkii 12-kii ku laabo. Somaliland hadday soo noqonayso, kuwa hadda joogaanna bal waxay dalbanayeen yeel ma ahane, kuwa kale hadda sii haleena. Marka inuu Israa'iil asaga uu lacag ka soo qaatay, meeshay daliil uma baahna, meeshayba cadeen aad ku wadataa. Marka Xasan meel uu u socdo, meel ka socdo lama yaqaano. In laiska qabsadona waa waajib Soomaalida saaran waaye. Haddii tan laga fiirsadana waxay imaanaysaa mid tan ka xun ay imaanaysaa. Marka shirka hadda la fadhiisanayana, aniga wax raja aniga hadda aan ka qabo oo meesha ay kasoo bixi doonto oo maanta dadka oo Soomaalinimada ama wadaniga ah ama dadka deegaanka oo rasmiga haysto oo wax go'aan ay ku lahaan doonaanna ma laha. Waxa meesha loo fadhiisanayna dan Daarood iyo dan Hawiye waaye. Marka kolleyba annaga sacabtumaan lahay, laakiin maalinteeda insha Allahu tacaala way imaanaysaa, ayagoo oo annaga marti noo yihiin oo go'aan naga sugaayena Ilaahay waa keeni doonaa. Dhulkan mar baan annaga aan khaliif ka ahayn, khaliifna waa kusoo noqon doonaa. Kullu shay arjua asalihaa, asalkeeday usoo noqon doontaa. Waxaa kaloo rabay arrintii halay aad ka dhawaajinaysay, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo heshiiskoodii. Runtii aniga haddaan meesha aan wax yar ka yidhaahdo, runtii Xasan horta asaana shalay qaldanaa. Tan iyo maalintii uu hawiinimo uu u dhaqaaqay, maqaamkii uu rabayna uu taagnaana wuu waayey. Xasankii oo maanta nabad iyo nolol uu ka tirsanaa oo Soomaali oo dhan oo baari u aheedoo waxtarkiisii muuqanayna waa u waayey. Ma'aaridnimadii uu galayna dadkiisaaba hortiisii lagu burbursanayey. Maanta Xasan waxaan u malaynaa haddii Farmaajo ay isku soo noqdaan, Farmaajoba inuu fallaagid noqon doono, Xasan inuu asaga muxaafid noqon doonaan u filaa. Sababta tahay waa uu soo ma'aaday. Wax oo Farmaajo u dhaamo ama wax oo isfahmaan oo Soomaalinimo ay raadiyaan, oo inkastoo annaga oo macnaha aan dembi uu naga galayo oo janis aan u raadinayno oona aanan ka hari doonin, waayo qof dhan ay gubeen oo macnaha sabab aad gabadhaada ama wiilkaaga uu gabadhana u guursaday, hadda gabadhana ayaga ma dhalino, abti ay u yihiin, sabab oo u guursaday. Marka bal andhe ay noo gubeen. Marka taasna adduunweynahana waa ka qoraynaa, waana ka da'weyn doonaa. Mar allaal marna waa imaan doontaa insha Allahu tacaala. Laakiin wax walba waxaan ka hormarinaynay maadaama caawa ay ka nabadgeli karaan malaayiin Soomaali ah, taasaan fiirinaynay. Marka weli Soomaalinimadaan heerinayna. Marka laakiin haddii hadda ay isku soo noqdaan, in waxaa laga yaabaa ay dowladnimadiina meeshii shalayna meel kasii fiican ay gaarsiiyaan, dulqaad fara badan ay muujiyaan. Ninkii kalena waxaa laga yaabaa inuu asaga naftiisa meel fog ma jire, hadday isqabsadaanna Soomaali in ay miisaankeeda ay simaan ayaan u malaynaya. Sababta tahay siday wax ku wadeen ayaa hoogaha damac waxaa naga jiray in maalin un annaga ayna soo gaari doonto, waayo haddii cadaalad la helo annaga waa waxeena xaqeena banaanku yaala, waxaynu ku xiran tahay inaan cadaalad helno. Marka taas aad baan usoo dhaweynaa haddii heshiiskaas uu dhab yahay, haddii ay talada markaa ay gacantooda kusoo noqon doontona, kolleyba dad badan oo maanta dhibaataysay in dhibkii ay ka bixi doonaan oo umalayna. Midda kale waxaan rabay arrimo hadda ka hor adi aa sheegtay ama inuu korneelka sheegaa umaleyna. Waxaa la yidhi dabkiyaa dhahamoodaa la yidhi, deb haddii dhahamooda maxaa la diirsinaa? Haddii la dhahamooda debaa la tagay, debkiyaaba dhahamoodaa la dhahay. Marka waxaa maqlayay shalay Xasan macalinkii oo wasiirka garsoorka muu ahaa mise cadaaladda muu ahaa ma ogiye, asagoo oo leeyahay cadaaladan rabaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal. War adduun waa dhamaade, wala adduun waa dhamaade. War adduun ma jiro adduun. Xasankii wuxuu leeyahay cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa uu leeyahay. Bal cadaaladda Xasan uu maanta raadina. Wuxuu kaloo leeyahay adduunkan kulahaa dhagaxaan looma abuurin, adduunka inaa lagu dhaqmaa loo abuuray, oo macnaha dawladdii wax qabato. Waa kii shalay uu lahaa dawladdii waxba kama lihidin, wax adeeg aad ku leedihiin male, waa kii lahaa. Maantana dawladdii asaga oo wasiirka uu ku ahaa, fiiri fulintuu taagan yahay. Wuxuu dhihi karaa ninka dhibkan sameeyey hala soo xero.
Dowladda hoose asagaa ka sare, Ilaaha ka sareeyo, asagaa ka sareeyo, amarkiisa ka sareeyo. Fiiri, wuu dhihi karaa dowladda hoose wax allaal waxay qarbaday, wareegtuu soo saari karaa, go'aanuu soo saari karaa, ciidanuu haysa. Wuxuu ku leeyahay da'waan geynaya, meel baan geyna. Bal fiiri, asaga iyo cadaalad raadina. Bal kaasaa lagu leeyahay maanta dowladda meesha ka jirto. Marka
Isagaana ah wasiirka cadaaladda, isagaana ah wasiirka cadaaladda.
Wasiirka cadaalad Ilaaha laga suga, laakiin asaga wasiirka cadaaladda asagana uu ku leeyahay Murusadaha cadaalad u raadina. Bal fiiri, Ilaahay amar, war ummadda maxaa loo qiyaamayna? War ummadda maxaa loo qiyaamayna? Bal fiiri waxaas, bal ninkii ay hukunkooda ay kusoo dileen ama ay soo dhaqlan rugeen oo ayaga maanta ay saan u dhaqmaayeen, bal ka waran, bal wargaalada tasaa ma u dhaqanto? Bal fiiri islaamnimadii, war kelmadda islaamka qaaliga ay tahay iyo sida laba goodlaas ugu dheelahaya. Ar kelmadda islaamnimada alle qaaliga ay tahay, laa ilaaha illa Allah muhammad rasuulullah, iyo saas war hal kelmad adiga aad been ma sheego, ninka islaamka ah been ma sheego, 24-ka saa been ay daldalayn. Bal ninka maanta oo dadkiisa dhiban uu leeyahay, bal fiiri waxaasoo dhan maxaa furo ah makase maalin Soomaalida horta inay wax fahantaa la rabaa. Fiiri, nin kastoo shalay meel fog jira waa soo noqday maanta. Fartaag haddii Axmed Madoobe oo warqadiya laga noqda la yidhi, shirkin Xalane la ogolaaday, Fartaag bari la'aan uu u tagay Xasan uu raaligelin bixiyey. Saadiya waxay leedahay Saciidani haliila heshiisiiyo oo sidan kursigay. Fiiri, wax walba way soo noqdeen. Xasan meel cidlow soo istaagay. Fiiri, Axmed Madoobe meel uu aadam kan Aadan Madoobe meel uu aadam male, qabiil difaaca male, wax ambuulo Arab saaran waay. Aadan Madoobe ambuulo Arab saaran waay, wax uu yahay male. Abshirow waxaa isku dhow yahay Lafta Gareen yaa kursigayga iga soo qaaday taagan tahay. Sababta tahay waayo wax walbow fiiri, inta ruux uu haystay Xasan wixii oo 3da sano iyo 4ta sano barbagaando uu fidinayay waa dhaqaajin waaye, waxba waa dhaqaajin waaye. Labada qof oo ay shalay soo dhiseen labadaasu wax ka dhaqaajin waaye. Marka nimankaa hadda maamul goboleedyadana ayagana hadday jaanis haysaano oo sidii oo alayhi salaam naba saleemal jiniyihii oo ka dhisaay Kacbada ay dhisaayeen, ilaan isagoo mar hore dhintay ayaa usha ku taagnaa, gadaal lay soo fiirinayen waa dhisayn, gadaal lay soo fiirinayen waa dhisayn. Markii dambe ushii waa tii awoorkii cunay uu dhacay, markii dhacay waa kala ordeen. Marka maamul goboleedyada hadday jaanis haysaan Xasan markii Halana la geeyey inay kala ordaan waay. Laakiin Xasan wuxuu ugu talagalay, fiiri, xildhibaanada iyo Axmed Madoobe iyo dadka imaanaya inay iswaraysanin ama aan isbooqanin ayaa isku talagalay. Maalintii shirka la fadhiisana in meeshaan baarlamaankana fadhiya asbalamiye sida kuwa as u kala dili waay. Marka laakiin wax uu haaya Xasan Ilaahay abuuri male. Xasan maxkamad sugi waay. Xasan waxaan u malaynayaa in habsi as ka dhimaan doono ama as ka baktin doonaa u malayna. Haddii Soomaaliya habsi laga gelin waayo Xasan taladan haddii iska degana ma tagay ii sheeg. Waddan dariska uu tagi doonana male. Wadankii ugu soo horeeyay as tagana waa lagu xeraya, waa lagu daaweyna. Maantana waxaa maqlaayay Masar waxay tiri ticket ay soo saartay ama rasiid ay soo saartay, ay tiri rasiidkaasay basaboor aan saarneen lama keeni karo. Diyaaradaheedana way ugu digtay, waxay tiri qof Soomaaliya oo basaboor Soomaaliya haysa hanagu soo qaadina. Marka arrimahaas iyo arrimo kale ay jiraan, kolley wixii soo caddaado waa arkaynaa. Macalimow, Soomaali meel ay u socoto ma garanayno, laakiin waxaan wadaynaa cowboy aan garab istaagaynaa. Cid allaale ciddii oo maanta Hawi Daarood aan ahayn Soomaaliya. Turkiga daraad war uu kasoo baxayaa jiray, sida cowboy afkiisa uu ku sheegayay inuu dhahay dowladnimada Soomaaliya waad daasheen, Hawi Daarood haddaad tihiin, waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in lagu baroobayo ama loo dhiibo sanadaha soo socda dadka oo lagu tilmaamo dadka laga tiri badan yahay aad ku tilmaamaysiin. Dadkaasaa wadani ah, dadkaasaa wax wadi kara. Idinka boob iyo dhac waa ka bixi wayseen. Marka dadkaasaa la fiirina. Marka arrimahaas iyo arrimo kalena way soo socdaan, waanu soo dhaweyneynaa. Laakiin shirkan oo hadda la fadhiisana iyo shirar la fadhiisan doono dan annaga nuqusays iyo mid nuquseyn doonto midna ma aha. Ilaahay ha isku diro, Ilaahay eber ha ka dhigo.
Ilaahay dembiga ay naga galeen iyo dembiga ummadda ay ka galeen iyo beenta ay naga bal fiiri, waxaa lagu leeyahay abaaraa laga hadlaa. Fiiri, shirkaa lagu leeyahay abaaraa laga hadlaa. War abaaro maxaa laga hadlaa? Ninkii Hamar oo degnaa oo macnaha iska hamaalita ahaa oo garab rorata ahaa, gurigiisa marka agaf agaf aad gelisay, ma kuwaasaa u gurmane mise kuwa baadiyada oo biyo la'aanta ah oo rafaadsan maa u gurmade? Kuwa u gurmana Xasan markuu abaaraha ka hadla? Abaar asaga gacantiis ku keenaa jirta, toona Allaaba keenayba. Ti magaalada Muqdisho gudaheeda dadka dhibaataysan oo daroogada isduraayeen oo rafaadsan ma wax ka qabana, mise ti banaanka mahuu qaban karaa? Aligaduud iyo Aadan Yabaalu gaari laayahay. Inta hub uu hayso oo maanta oo uu leeyahay Axmed Madoobe iyo Saidania inaa idin sinaa idinku waardiyeyna, deegaankiisa muu ku xuraysto, deegaankiisa muu dhisto? Beenta uu sheegayo. Marka Ilaahaan leenahay fadhiga ha laga kaco. Ummadda maanta dhibaataysanna Hawiye Daarooda ayaa u aaw ah, ayagaa aabba ay leedahay. Sababtay tahay adduunka soo wareeg maalimow, Africa waa tagtay, Congo waa tagtay, Angola waa tagtay, Burundi waa tagtay, Mozambique waa tagtay, wadamadaas dhan waad wareegtay. Ma soo aragtay dad qaaqaawan oo diinna haysanin? Waa soo dhexmartay. Dad maanta oo oon u dhintay maaragtay, dad gaajo u dhintay maaragtay, dhammaan doogay haystaan, dhammaan miray haystaan, miray beereen, miray haystaan. Fiiri, geegi Soomaaliya oon looga dhimanaa, gaajo looga dhimanaa, waana 24-ka sana meel kastana masaajida ka dhisan, meel kastana qur'aana lagu akriya. Maxaa kuwaas noqotay kan saa u noqday? Sababta tahay faruuraha ma dhaafisina, iimankooda faruuraha ma dhaafisina, iimaan la'aanta waa. Gaalada waxay haysata ay ku kala soon tahay, gaalnimadeeda ay ku kala soon tahay oo daacad ugu tahay. Adiga waxaa haysatana ma ku kala soonid, gaalna ma tihid, islaamna ma tihid. Sababta haddaad islaam tahay, war saddex salaadood haddii aad tukato nimcadooda waad arkaysaa. Maxaa intaasoo milyan oo aagu tukanayso oo gaajo iyo dhib iyo rafaad iyo boob iyo dhac iyo kufri ay ugu bixi laayihiin? Maxaa loogu bixi lahay? Ma lis weydiiye? Ilaahay ha laga absado. War waxaan waxa laga bedelo, war waxaan waa halaagan kusoo dhownahay. Marka halaagan kusoo dhownahay, waxa laga bedelo. Maalimo haddaadan su'aal ay qaban, adiga iyo Soomaalida waa idin salaamaya.
Way jugjug meeshaad joog. Su'aal haddaan ku weydiiyo, shirkan hadda Xalana ka dhacay, rag Daarood ah iyo rag Hawiyaa is hor fadhiisanaya oo mucaarad iyo muxaafid isu kala saaray, yaa matalaya Danwadaag? Yaa ku matalaya meeshaasi Digil aw Mirifle Dirna?
Horta annaga markaa runta kuu sheego, tusaale yar haddaan soo qaato, hadda ka hora nin beeraley ah iyo nin hoololey ah isu faaneen. Ninkan wuxuu yidhi, "War aniga ambuulo iyo sooraan cunaa," buu dhahay. War kan hoolaleygana waxaas dhahay, "War aniga adi aanaa cunaa," u dhahay. "Goosaar leed joogtaas," dhahay. "Adiga goosaar leed joogtaas," dhahay. "Adi aanaa cunaa faalas ku weydinay." Waxaas yidhi, "Goosaar leed joogtaas, weli raashin ma sheegin." Marka macalimow, taas waxaan usoo qaatay, annaga ama Digil Mirifle ama Dir iska dhaaf. Dir waxa waaye alooljiif hooyadiisas ku gowracan yahay layidhi. Dir waxay ku gowracan tahay maxaa ay la mid tahay? Sababta tahay Somaliland ay tagay way noolan karaan, dawladda ay ku leeyihiin, meeshay rabaan ay ku noolan karaan. Laakiin meesha dadka dhiban, Digil aw Mirifle, Banaadiriga, dadka oo kuweyga ah, kuwaas waay. Wax nagu mitilo Ilaahay abuuray ma lahan. Ilaahayaa na mitilo oo Ilaahayaa meesha annaga oo noogu jiro. Ilaahay xaqayna ka soo reebaayo. Ilaahay arabkooda dhinaagooda Allah ku dhejiyaan leeyahay. Wax annaga meesha nagu mitil male. Haddii oo qof aragtid la-alla meesha aragtidna sidaa mamahda uu soo qaado waayo, goosaar le waay, adii aana le waay, goosaar leed joogtaa. Waa nin adiga ay iyaga wataan oo meeshaba ayaga ay soo fadhiisiyeen oona hadal u ogoleen. Hadduu hadlaayana hadalkiisa ma dhaafaayo. Dadka meesha kusoo qayb galeen, martiya iyo madaxweyneyaasha iyo marti sharafkan salaamay, intaas wax kale ma ku dari karo. Sababta tahay waa u meeriyeenoo saas dheh, saas dheh ay dheheen. Marka wax maanta is haysto oo meesha oo is haysto, Xasan Daaroodkii shalay u aruursaday ay wax u tari waayeen, ay waxba tari waayeen. Ilan Daaroodkii u aruursaday, Puntlandna Daaroodu kusoo aruuriyey, Jubbalandna Daaroodu kusoo aruuriyey, waxba waa tari waaye, kuwaanu kumaarmi waaye. Marka kuwaanu haddana isla ayagii le waay. Marka wixii kasoo baxana ayaga le usoo baxay, haddii wax meesha ay ka waayaan ayaga le wax waaye. Laakiin waddankan annaga waxaan aaminsanahay waddankan dhulkay ku dareene waxa ay wadaanna waxaa laga yaabaa, Ilaahay baa og in khayrkeena ku jiraa, laga yaabaa inay nimankan ay wax qaldaan. 34 sano dawlad loo soo dhadhoobay, dastuur la yidhi meel ka gaara oo dastuurkan dastuur kale ka gaara, oo maanta uu kan qari waayo, inuu khayrkeena ay ka jiraa laga yaabaa. Marka waxaan leenahay sii wada, sii wada, sii wada. Waddankan idii qaadato ama idii ay iska soo daydo inay qaadato, annagoo isku duwanaan u tagaynaan leenahay liiska hala soo saaro. Magacaasaana leenahay, dhulkana annagaa gumaysiga annagaa nagu gumaysaday, boqortooyadana annagaa soo marnay, wax saxiixeenana lagama soo qaadin. Dowladaha hadda ay dhisteen oo waxbaa soo saxiiday iyo heshiisaa soo gashay la leeyahayna, annaga qalanba kama nihinba, waxba qalan kama lihin, wax qalan aan ku leenahay male. Sababta tahay 25 wasiiraa dhisan, 25 wasiiru ka hoos dhistay Xasan oo ehelkiisa ah, waayo wasiir walbo wuxuu ka hoos magacaabay, qofuu ka hoos magacaabay, maga erguu u baxsaday. Wasiir kasta erguu daba dhigay, wasiir kasta erguu daba dhigay. Tan kore la arkaa, tan hoosuu wataa, dhowr erguu magacaawday, wasiir kastoo jiro erguu ku daba dhigtay oo macnaha oo u shaqeeya. Qasnadii waa ka guuraya, qasnad asagaa u samaysanoo lacagaha boosaska laga iibiyo accounta oo dibadda loogu shubaa oo Turkiga uga yaalaa loogu shubaa. Marka waxaasoo dhan kheyrkeenaa ku jiro. Marka id alaale idii ay qaadato waddankan, annaga markaasaan u istaagaynaa, waddankan kusoo ridanaynaa. Hawiye Daarood markaasay ayaga meeshii ay ka imaadeen ama waxay yihiin ay naqon doonaan. Hadda kii Arab en Arabu ahaana, kii oo laftii naga aas ahay dhahayna oo aftirkiisi lahaayena asaga laftii naga aas aadi doona. Waa tan hadda oo Itoobiya uu aadayo oo Itoobiya uu faalinayo, uu leeyahay saasaa jirto. Marka aniga hadda Digil Mirifle wax meesha matelaana ma joogo. Lafta Gareen haddii dhagana Digil Mirifle ma mateli karo, waayo awooddii maanta oo Ilaahay uu siiyey xooggiisa waa arki waaye, maroodu noqday, hooggiisa ma arkaayo. Lafta Gareen maanta baawarka maanta Axmed Madoobe uu leeyahay maanta Ilaaha baawar leh, Lafta Gareena ka baawar badna, jaanisna haystay, dhalinyaro oo tabar leh oo noola uu haystay. Meeshaa fiiri, Axmed Madow meeqa hilbaanu haysaa? Wax yar waay. Xasana ugu faqfaq badan bes. Cabdirashiid Jilay iyo aaway niyaduu ka dilay dhalinyarada, niyaduu ka dilay. Marka waxaasoo dhan waxaa yeelaysa maamul xumada oo Lafta Garee uu wado waay. Marka aniga hadda ma arkaayo, laakiin Ilaaha meesha noo joogo, Ilaahana matelayo, Ilaaha xaqeena ayaga karee waayo. Ilaahana mar kasta oo meel ay tagaanna annaga Ilaaha erginoo ah, asaga ifkaana keenay, asaana Soomaaliya naga dhaliyey, asagaan dhulkaas naga dhaliyey, xaqeenana asaa soo saari doona, nimankaana asagaa abuurtay oo asagaa naga reebi doona. Laakiin Ilaahaan u dirnay, wax kaloona matelaa meesha mala aan Ilaaha ahayn.
Waay Jugjugow, ma moodaa madaxweynaha dowladda Maryland Lafta Gareen in laga raacay, ma arkayse, xisbigii uu usoo dhuuntay JSP markuu ku biiraayay, oo in badanna aan ka digaynay meeshaasi in dhibaatadu ay kasoo gaadha, ma moodaa? Waxaanu dhahnay wakhtigaasi xisbigan hadduu galo, sharcigu wuxuu dhigayaa berri kasaa dambe Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku matali doona masiirka, taasoo ka dhigan in Digil aw Mirifle, yacni Hawiye inay matali doonaan, Hawiye ay wax usoo qaadi doonaan. Hadalkaasi inuu dhab noqonayo ma moodaa waaqacan?
Xasanow, maalimo waxaa jirto maamaha oo Soomaalida malayacni waaye, dameer haddii uu waraawo arko, waraawo seentu kusoo bilaabaa, siis usoo cunayo, wuu dhici karaa le maahin, laf ma dhaqaajinayo, meel uu dhaqaajinaa ma lahan, hataa qayle ma qaylinayo, siis usoo gogoosanayo le asaa la dhici kara. Marka Lafta Gareen xisbigaa markuu ku biire dameeruu noqday, marka waraabahana Hawiye waraabu ka noqday, marka waa gogoosan haayeen, waa asaga Asagaaba dhacayba, waaba dhacayba, wax naf ku jirta maba lahaba. Sababtay tahay horta waxaa jiro nimankan sihiroola u fadhiyo, wax sihir la yidhaahdaa jiro. Waayo Xasan wax maanta oo wanaag ah oo maanta Soomaali uu u sameeyey maanta la dhihi karo ma jiraan. Xasan waddankan wuxuu geliyey, dooduu geliyey waddanka. Shalay badda Kenya ay badda dood ku jirtay, maanta berigiya aad dood ku jiro. Baddina doodii taagneed mid kalu kusii daray, berigiina dooduu ku daray. Xamartii ummaddii islaameeda oo habiyaha aheeduu kiciyey. Wax maanta oo Xasan dowladnimo ah wax ka qabtay oo fiiri, wuxuu ku leeyahay Xamar nabadgeliyo waay, Xamar nabadgeliyo waayuu ku leeyahay. Waa Xamar nabadgelyada ay tahay labay noqonaysaa. Hadday nabadgelyo tahayna adigay nabadgelyo ku tahay, haddii kalena shalayba adiga le nabad darada ku haye, shalay nabad darada adaa ku haye, adaa wax qarxinay, adaa isbaaraha soo dhaafinaysa, adigaa la shaqaysinaysa, adigaa habasawdi iyo mashmash aad ku siinaysa irumada lugayso. Asaga unbaa shalayna qarxinay, maantana asagaa dowladnimada hayo, asaga unbaa Xamar nabad u tahay. Waayo 24-ka saac dad baa la dilaa, waa la dhacaa, waa la boobaa, waa la kufsadaa, isla Xamartii waay. Asagana wuxuu ku leeyahay Xamar nabad waay, asagay nabad u tahay, asagaana shalay qalalaasada ku waday, maantana asaga le dhibka xaggiisa le ay nabad ugu tahay. Marka ummadda kale weli way dhiban tahay. Marka Xasan wax Soomaali uu soo kordhiyey saddexdan sano ma jiraan, laakiin haddii hal laga reebo, waayo marka adiga waxa qaladid ninba samaacadiisii ama sharaftiisii kor aadaysa. Farmaajo inuu xuma iyo inuu sama iyo inuu Soomaali jeclaa iyo inuu Soomaali necba, inuu Hawiye necba iyo inuu Hawiye jeclaa, Xasanaa kala saaray. Wax macnaha wax alaal number alaal numberkii maanta Farmaajo fadhiyo, Xasanaa caddeeyey inuu Farmaajo wadan yahay, Xasanaa caddeeyey Farmaajo inuu wadanku fiican yahay, Xasanaa caddeeyey. Tilaabo kastoo Xasan qaado oo macnaha qalad eh, Farmaajo ayaa ummaddu ay sheegaysaa inuu wanaag u taagna ama Soomaali u sugneed. Farmaajoa laga arkaa. Sababta tahay talada haddii wax la qaybinayo, haddii safiir la magacaabay, haddii taliya iida la magacaabay, fiiri Mareexaan meequu ku lahaa? Ma inta wasiiroo la tirinayo Mareexaan may ahaayeen? Hubkoo dhan Mareexaan maa gacanta ku hayay? Ma Daaroodaa hubka gacanta ku hayay? Ma Danwadaagaa hubka dhan gacanta ku hayay? Ma inta safiiro la daray ma Daaroodaa ay ahaayeen? Hawiye kuma jirin miya? Dhammaan fiiri maanta Xasan wixii sameeyaa maanta nagu filan. Marka waxaan sugnaba waxa Ilaahay noo soo keeno iyo waddadii kheyrkeena ku jiro inuu Ilaahay nagu hanuuniyo. Hawiye iyo Daaroodna waddankaana Ilaahay ha ka qabsado. Inta Daarood oo nabadda ah ama samaanta jecelna walaalahooday kharibeen. Waayo walaalkaa hadduu xun yahay sunnaday ku leedahay, walaalkaa hadduu gardar gar iyo gardar u gargaar, walaalkaa ummadda eberow ka dhiga ka qabo. Waxaan gaarigan waa wadi wayse, gaariga haddaa wadi wayse ka deg, annagaa wadayna. Gaariga Hawiyaa la saaray waa gediye, Daaroodaa la saaray waa gediye, Hawiyaa la saaray waa roga, Hawiye gaarigii la saaray baasijeerkaas baas baarin hayaa, baasijeerkaas baarin hayaa, Hawiya maanta saaran baasijeerkaas baarin haya. Marka waxaanay Allaha naga qabto. Intii samaan jeceshana walaalkooday xumaanta ku fiirsadeen, ayagana waa dhiiqoobeen, Daaroodna waa dhiiqoobay, Hawiyina waa dhiiqoobay. Sababta tahay walaalkaa xumaanta ka reeb, walaalkaa dad dhacay reeb, walaalkaa dad kufsanay reeb, ummaddan laguwaaye reeb. War ummadan gaalab way u galaysaaye ninka islaamka guursanaa u dhaaf. War ummadaanay oo daroogada la siinaayo, gabdhahan yar yar oo daroogada la siinaayo ha loo gurmudo, wiilashan yar yar oo la daroogeynayo dariiqa taagan, war kaaga si isku badbaadi karaa. Beri ninkii madax noqon lahaa, waddanka madax u noqon lahaa, maanta darooga derbiyaha la jiifa. Gabadhii beri oo waddankan warshad u aheedoo wiilal soo saari laheed, maanta daroogay banaanka la fadhidaa, daroogay banaankaas la fadhidaa, tii kal qaaday gadaysa. Yiri Xamar darad waxaa lasoo duubay bil'aan oo meel sidii nyaanyada oo kale ay u fadhisan yihiin, Hilib ay gooriyeen, ay gowraceen, meesha miiskuu saaran yahay, waxa ba ma saarana, waddada gaariya mara, meeshii iit waay, dhagax looma samaynin. Fiiri, magaalo madax waaya lagu leeyahay. Marka intoo yaraa guryaha la dhisay dhaldhalaal walaa mataa ul quruur, macnaha ayaa hoogaa dhidhiseen meeshaasu habeenkii booqna dhaldhaladaasay soo duuwaay. Inta kale dadka biyo nadiif ma haysaan, wasaqaasaa lagu jiraa, waxaasaa waxaas ku dhaha caasimad waay. Marka aniga meeshaan, macalimow, wadamo badan waa joogtaa. Haddii sharciga oo la degsaday oo lagu heshiin waayey oo laisku maamuli waayey waddanka, haddii diinta Islaamka waddankan lagu maamuli waayo, haddee tol ama qabiil rabaashihiisii ama nin dastuur asaga uu samaystay maamulkiisii, ma u malaynayo inay tan noqon doonto. Laakiin haddii tan Hawiye Daarood oo tan laga ridi waayo, 4ta sano soo dambeyso Hawiye Daarood intay fadhiisaan iskuma hor imaan doonaan, weji kalaa imaan doona ani aragtideedii.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Jugjug Meeshaada Joog oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne.
Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.